Horta maalintii odaygu uu waxaan sheegay baa anna maxay interviewga galayay, subaxnimadaas uu isaguna yimid baa anna interviewga galayay.
Hay.
Markuu ka soo baxay anna markaasaan ka soo baxay. Hadda gobolka Bayern baan joogaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinkan aad hadda topic hadda ka hadlaysay, ma Jarmalka keliya mise waa Yurub oo dhan?
Yow, Jarmal keliyan ka hadlayna hadda.
Austria ma ku jirtaa?
Qofku wixii baahiyaadkiisa ama aragtidiisa ama culisaadkiisa uu ka hadli karaa, wax dhib ma leh. Way Kule.
Maya. Maya, madaxweynaha Soomaaliya saxiixa uu saxiixay in dadka qaxootiga la celiyo, ma Jarmalka keliya mise Austria iyo Jarmalka waa wadaagaan?
Niyo ma garan karo, Jarmalku keliya la galay, laba dowladoo kala madax bannaan waaye. Laakiin sidii lagu yaqaanay Australia, wixii Jarmalku ka soo baxa iyaduna dib bay ka qaadan jirtay hadal la'aanba. Marka waxay u baahnaanaya laakiin heshiis iyaduna inay ka hesho, ma garanaysaa, oo way qaadan kartaa laakiin heshiis ay u baahnaanaysaa.
Ah, okay. Xogtaas rabay inaan ogaado. Dee waa mahadsan tahay kolley, ra'yigaaga waa ra'yiga wanaagsan. Dee wixii negative wada ayaga anfacaysaa.
Aad u mahadsantahay, Maxamed.
Intaa saaxiib haddaa ay maqasho.
Leo, soo dhawow bal.
Waa dhawaa saaxiibay, war see tahay?
Ilaahay waa noo nimceeyey.
Saaxiib, sorry, intaa igu dhaantaa jeclaa lahaa inaa ii faahfaahiso. Niyo heshiistan hadda ay daleen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalta, Midowga Yurub, arrintan maxaa ta khuseeyo, maadaama qaxootida ee Yurub ay tu midaysan yihiin, heshiistanne calashaan Midowga Yurub ahaan maxay ta bedeli karaan? Ma dowlad Jarmalta ma laba dowladoodu heshiiyeen ma mise Midowga Yurub heshiistan labada dowlad ee daleen way la socdaan wayna tu raacsan yihiin? Haddaa fahamta su-aasheeda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan umaleynaya su-aashaad inay tahay maadaama Jarmalka iyo ay galeen Soomaaliya heshiis qaxooti dib loogu celinayo Soomaaliya, ma waxay saameynaysaa Yurub oo dhan? Midowga Yurub arrintan ma ku raacsan yahay Soomaaliya oo isaga may ka timid micnaha, mise Jarmalka ayay ku ekaan doontaa? Saasaan u faham su-aashaada.
Si fiican.
Horta laba dowladooda galeen, labada dowladoodu quseeya heshiiskan dad in la celinayo.
Si fiican.
Laakiin midowga Yurub guud ahaan siyaasadoodu waxa weeye qaxootiga wadamada xuquuqda ku leh waxba uga dhigan, xoga uga taala, macluumaad ay ka hayaan, xaaladoodu way la socdaan, waxba uga xariiqan.
Si fiican.
So marka Jarmalku waa celinaa hadduu dhaho, waxay noqonaysaa marka inuu sababeeyo sababtay ku qanci karaan. Marka waxay noqonaysaa hadalka madaxweynaha iyo warqadahii uu saxiixay dee. Ya dadkan nabad ay haystaan, barwaaqo ay haystaan, shidaal ay qodanooyin, nabad waaye, Xamar xalwaa laga cunaa, iskoolaadaan geenaynaa, iyo waxyaabo la halmaala ya.
Taa dhexdalo arrintan horta ani waxaa u fahmay in waxaan derderin in dowladdeena Soomaaliya eena dayacday, sababtoo ah qof walbo Xamar muusan ta imaanin. Dadka qaar deedaano waxaa u qoran ee haystaan Shabaab. Tusaale, qoftan Xamar ee laga dejiye nafsadiisa yaa tafa. Anida tusaale haddaa ti imaaday meel ay Shabaab haystaan, aan u laaba tirin meeshaan, meeshaas Xamarna waalidiinteed aysan joodin, hooyo aabeesan joodin, like dowlad Jarmalka meesan dhiimaya dadkan aan soo celino, maxaa qorshe u dejiseen? Intee haddii qoftan airport oo Aadan Cad oo yimaado, intuu aadaa?
Waa sababaha heshiiska loo galay Midowga Yurub. Soomaaliya inay halistuu ogyahay, laakiin Jarmalka asaa ku doodi doono Soomaaliya inay nabad tahay, madaxweynaha Soomaaliya u saxiixa. Laakiin xilligan kula hadlaayo adaan ku weydiinaya, Soomaaliya nabadna?
Ma ahan Soomaali inay nabadda horta xitaa waxaa jiro nabad iyo waxyaabo caadi ah. Soomaaliya dadkii taamaradii xirteen aa la diloyaa, weliba meelaha u dhow dowladda Soomaaliya. Xitaa wasiir ma ahan iyo xildhibaan ma ahan, madaxweyne ma ahan, gudoomiye goboleed istadee, gudoomiyaha degmada, tusaalahaan gudoomiyaha Yaaqshiid ama Boondheere, waxaa laga yaabaa xaafadda uu dadan yahay inuu istuweer dhan ugu xirantaa, ma fahanti? So meeshaas nabadda maba dhihi karnaba caadiyan.
So dhibaatada jirto marka meeshaas waaye, ugaas, waxba ayaa lagu indhasracaadinin. Waxa Midowga Yurub ma aqbali doono, mana sii socon doonaan.
Inay iska soo dhamaadaan rajeynayo insha Allah.
Ma insha Allah waxaa dhalinyarada oo diidmadeystan waxaa urajeeyaa horta qabta horta calafaa la cunaa. Mid anugu fursaddan ka faa'iidaysana horta waxaa dhaha niyow shalay waa soo tahriibna badanteen, badaa soo jeexnay, qaar asxaabteena way deeriyoodeen, way dhinteen, Ilaaha u qoray arsaaqdaada. Horta meeshay ka qoran tahay ma weynaysid, ama Xasan Shiikh ha dhaho ama Olaf Scholz ha dhaho ama hiblaaye ha dhahdo, arsaaqdu Ilaahay qoro horta ma weynaysid. Haddii arsaaqdaada Jarmal taalo waa hele, haddii Xamar taalana waa hele, balse waxaa loo baahan yahay dadaal, ma fahante? Inaa isdhidana ma ahan. Dhalinyaradana haddii daawanaysa waxaa leeyahay niyadiina dejiya, loo yaro qabsada, iswareystane, ma fahanteen?
Ilaah u fududeeyo, khayr ay noqonaysaa insha Allah.
Horta insha Allah adna salaama saaxib, mahadsanid.
Aad u mahadsantahay.